Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan kula yeeshay ergey gaarka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha wadamada Geeska Afrika, Mr Alexandra, oo wehelinaya danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mr Nicholas Berlanga, iyadoona kulankaasi lagaga hadlay dhaqaalaha Midowga Yurub uu ku bixiyo kor u qaadidda arrimaha garsoorka. Agaasimaha warbaahinta xarunta madaxtooyada oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in labada dhinacba isla soo hadal qaadeen xaaladda ammaan iyo dhaqaale ee wadamada Geeska Afrika.
Wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Alex Rondos, iyo safiirka u matala Midowga Yurub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Nicholas Berlanga. Waxayna ka wada hadleen kaalinta Midowga Yurub uu ka qaato dowlad dhisidda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo taageerada ay Midowga Yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa, wax weynna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga. Waxaa kale oo ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo wafdiga arrimaha deyn cafinta, oo runtii Midowga Yurub uu kaalin mugla ka qaato. Waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aad loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan, haddii ay ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga. Sidaan ognahayna, Midowga Yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya.